Ururka daryeelka xayawaanka SOS ee ka shaqeeya daryeelka dameeraha ayaa magaalada Burco tababar uga furay guddida dameeraha lagu shaqaystay ka howlgala gudaha magaalada Burco. Waxaana tababarkani muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa sidii loo daryeeli lahaa caafimaadka dameeraha, islamarkaasna culayska lagu raro dameeraha loo dhimi lahaa. Doctor Cali Xasan Cawaale, agaasimaha ururka daryeelka xayawaanka dameeraha ee SOS, ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay dadka ku shaqaysta xayawaanka dameeraha.
Ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada ee loo yaqaano SOS waa urur ka howlgala Somaliland oo ka shaqeeya daryeelka xayawaanka, gaar ahaan dameeraha lagu shaqaysto. Waxa aanu maanta halkan ku qabanaynaa seminaar ku saabsan in dad TOT ah aanu u tababaro daryeelka dameeraha. Dadkaasi waa guddidii halkan saad halkan ku aragto, waa guddigii dameerayaasha weeye. Guddigaasi waxay halkan ka bartaan ayaa waxay bari doonaan ama cilmigaa u gudbin doonaan bulshadooda dameerlayaasha kale, iyagaana la xisaabtami doonaa dameerlayaasha. Ujeeddaduna waxa weeye sidii runtii sare loogu qaadi lahaa tayaynta iyo daryeelka dameeraha, sidii looga ilaalin lahaa tacadiga baahsan ee runtii dameeraha Somaliland lagu shaqaysto haysta. Ayaa arrintani waxay ka noqon doontaa qayb in la yareeyo dhibaatada. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, xarunta guud iyo isduwayaasha gobollada, sida runtii gobolka Togdheer oo isduwe Doctor Cabdi Hindi uu runtii aada noogala howlgalay daweynta iyo wacyigelinta dameeraha lagu shaqaysto sidii loo daryeeli lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda xanaanada xoolaha, kaasoo qayb lixaad ka qaatay hirgelinta mashruucan aanu ku daryeelayno dameeraha lagu shaqaysto ee Somaliland. Waxaan halkan doonaya baaqi aan uga digo bulshada Somaliland in bulshada reer Somaliland waa in ay arkaan runtii inaanay ka aamusin tacadiga dameeraha lagu hayo. Markay arkaan dameer la dhibayo, waa inay sheegaan, waa in rugta booliiska ugu dhow ee ciidamada amniga ay wargeliyaan dameerkaa lagu tacadiyey ee la dhibay, waa inay soo sheegaan. Bulshadana waa inay ka wacyigeliyaan. Culimaa awdiinta iyo aqoon-yahanada kale Somaliland waxaan ka codsanay iyaguna inay runtii taageero nagu siiyaan sidii loo yarayn lahaa tacadiga lagu hayo dameeraha.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, ayaa dhankiisa ururka SOS ku ammaanay doorka uu kaga jiro daryeelka xayawaanka dameeraha.
Aad waxaan ugu soo dhaweynayaa, aan usoo dhaweynayaa tababarkan TOT-ga ah ama tababarka daryeelaha, tababarka tababarayaasha inooga furmay halkan. Tababarkaasoo yacni muhiim u leh nimanka ku shaqaysta yacni dameeraha, si ay daryeelkooda xayawaankaasi aan yacni waxba fahmayninee dee bahaayimka lagu shaqaysanayo waxyeelada sidii looga dhowri lahaa, sidii ay aqoon ugu gudbiyaan noocaasa. Waxaa jirta waxa la yidhaha welfare oo xuquuqda, wax waliba xuquuq bay leeyihin. Xayawaanku xuquuq buu leeyahay, bini aadamku xuquuq buu leeyahay, dadku xuquuq bay leeyihin, wax kasta oo noole xuquuq bay leeyihin. Markaa noolahaas aynu ku shaqaysanayno ee innagu aynu manaafacaadka ku qabno, dee yacni qofkii watay uu ku manaafacaadsanayo ee loogu adeegsanayo, sidii tacadiga looga dayn lahaa, aqoon noocaasa sidii ay u gudbin lahaydeen, saaxiibadiina aada u gaadhsiis lahaydeen, aada iyo aad bay muhiim u tahay runtii. Annagu markaanu ka wasaarad ahaan gobolka Togdheer wada shaqayn buuxdaan la leenay nimankana, waxaanu aada iyo aada diiradda u saarnaa hadday tahay qaar jabay iyo haddii ay tahay qaar gawaadhi jiidhay iyo haddii ay tahay qaar laftoodu is cunayba, waanu ka shaqaynaa, waa naloo keenaa, waanu kabnaa, waanu daweynaa. Saaxiibadayda halka joogana waxaan ku borinayaa sidii ay ugu dhiirigelin lahaayeen saaxiibadooda kale aqoonta ay qaataan uguna gudbiyaan, si ay ugu daryeelaan xayawaankaasi dee baahan Ee dhibaataysan.
Ugu dambeyntii, tababarkani ayaa wax badan ka tari doona sidii loo daryeeli lahaa caafimaadka xayawaanka dameeraha, islamarkaasna loo yarayn lahaa culayska xaddhaafka ee la saaro dameeraha. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.